Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cosob TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu kulan dacaadyo la qaado madaxda kasoo qeybgalaysa shirka ka socda dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadiisa ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo soo saaray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba yaa ka maqan liiska golaha wasiirada? Warkeena duhur ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Xaaji Aadan oo u tartamaysay guddoomiyaha Midowga Afrika, iyo wadanka Gaana oo jilbaha u laabtay sharciga dadka isku jinsiga ah. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan inta uu ku jira hawada warkeena duur. Soo dhawaada, halkani waa Cosob TV. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kaga qaybgalaya shir caalami ah oo ay isku arkayaan madax kala duwan oo ka socota caalamka. Bilowgii hore, wakhtigii uu ka bilowday shirka halkaasi markii uu tegay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu waqti la qaatay madaxweynaha dalka walaalahanahay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo sida lagu markaasi kalsoon yahay, ila lagu kalsoon yahay ay soo wariyeen, ay ka wada hadleen kiiska badda Soomaaliya ee ay markaasi dood kala dhexayso Etoobiya. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh kaga waramay Madaxweyne Geelle bilowgiisi ilaa iyo dhammaadkiisa heerka ay mareyso doodiisa ku aadan difaaca biyaha Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si aan barar lahayn u garab istaagay, kuna sheegay hadalkiisa in uu garab taagan yahay dalka Soomaaliya. Waxa ay Etoobiya iyo Jabuuti ka mid yihiin wadamada gobolka ee aan isku aragtida ahayn, sida Masar iyo wadamo kaleeto oo dhaca qaaradda. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in William Ruto oo madaxweynaha Kenya ah ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is arkeen. Sidoo kaleeta waxaa jirta in madax kala duwan ay halkaasi isku arki doonaan oo ayna ka wada hadli doonaan arrinta ku xiriirta dooda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Balse wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu ka biyo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo saaray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Muddo ayaa laga dhowr sugayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, balse wakhtigu markii uu ka idlaaday kadib ayuu soo saaray golo wasiiro oo xubno ay ka maqan yihiin. Warkani waxaa eegaya wariyaheena Abshir Xuseen Abshir Baari.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada ee laga sugayay, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Golihiisa wasiirada ee soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka kooban 21 wasiir, waxaana dib u soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Isla wasiiradan ayaa lagu soo celiyey, waxaana kusoo laabtay wasiirka warfaafinta Ceydiid iyo Cabdiwahaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, wasaaradda qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, wasaaradda caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, wasaaradda dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, wasaaradda haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dirir. 13, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, wasaaradda gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan.
Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan u mahad celinayna warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad mahadsantihiin.
Wararkan kelina magaalada Garowe ayaa sheegaya in Deni uu magacaabi doono wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada maalmaha soo socda, waxaana la leeyahay waxay qaadan doontaa isbuuc, balse way kasoo hormari karaan. Golaha wasiirada iyo sida u kala heleen gobolada Puntland: gobolka Bari lix wasiir, Nugaal laba wasiir, gobolka Mudug shan wasiir, Sool iyo Buuhoodle shan wasiir, Sanaag saddex wasiir.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Xaaji Yuusuf ayaa waxa ay maantay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay doonista ay u loolamayso kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Fowsiya ayaa tilmaantay in ku guuleysiga kursigan uu Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada dhaca qaaradda Afrikaba uu u yahay mid aada markaasi muhiim u ah. Waxay Fowsiya ka dalbatay bulshaweynta Soomaaliyeed in ay muujiyaan dadaalka ay ku garab istaagayaan musharaxnimada ay dooneyso in ay kursigaas ku hanato. Waatan Fowsiyo oo Muqdisho ku qabata maanta shir jaraa'id.
Shirkan jaraa'id waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowda Africa oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doono ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Africa. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato kusoo jirtay, waa dal indhaha aada loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaas oo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin. Mar bay isku dayday 70-adii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah, Soomaaliya fursaddaa may helin. 20kii sannadood ee u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. 14-ka dal ee bariga Africa ku yaalla, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda, meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursiga ma aha Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysano kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii, sababtoo innagu waxaynu nahay dowlad yar, dowlad dad firfircooni maaragtay ay ka soo jeedaan. Dad badan baa aamin inagu qabi kara. Afrika badan baa haddaba u helan inay wax inala qabato oo u diyaarsan. Markaa Soomaaliyay u taallaa iyo Soomaaliday u taallaa kursigaa sidii laysu garab taagi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii campaignka iyo ololaha loo wada geli lahaa. Waxa aan qabaa 55-ka dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 72-ka kale ee dhegaystayaasha ah ama observerska ah, xidhiidhadeennu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halkaa madax ka noqonno. Waa chance haweenkana aad loogu heelan yahay. Inta badan ba la yidhahdo markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa, gabadh kaloo tartamaysaana ma jirto. Hadda waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaali oo dhami ay ka qayb qaadato soo Soomaaliya meel u gaadho.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dalka Gaana ayaa jilbaha u laabtay sharciga dadka isku jinsiga ah. Dowladda dalkaasi Gaana baarlamaankiisa ayaa kol horeeta ka biyo diiday arrintaasi, walow lagu kala qaybsamay, waxayna kala kulmeen dhaleecaymo kala duwan oo caalami ah. Ururka loo yaqaano LGBT-ga ayaa looga doonayay waddankaasi inay ku yeeshaan xaquuq dastuuriya, laakiin dood baarlamaanka la horgeeyey ayay ku qaybsameen. Ugu dambeynna waxa ay kala kulmeen dhaleecayn kala duwan oo ku aadan in xaquuqdoodii lagu tumanayo, balse waxa ay baarlamaanku shalay toole ay qalinka ku duugeen in aysan ka shaqey karin dalkooda waxaa lagu magacaabo LGBT-ga ama dadka isku jinsiga ah. Madaxweynaha waddankaasi ayaa isaguna soo dhaweeyey go-aanka baarlamaanka waddankaasi. Shacabku sidoo kaleeto waa ay soo dhaweeyeen, balse waxa uu weli la kulmayaa sharcigaasi ay baarlamaanku meel mariyeen dhaleecaymo kala duwan oo kaga imaanaya caalamka. Warkii duhur ee TV-ga Cusub, saaxiib yaal, waa intaas. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.